Dadkii naga waaweynaa, ilaa awooga, ilaa ayeyday, ilaa abtiyaasha, ilaa Taleex, ilka Mareexaan buuxta markuu yaraa looga yaqaano.
Waa garta.
Walaalkeena faraqna maaha, garacna maaha, waa nin Mareexaana, waa nin Mareexaan sadaa, waa nin reer Sharmaarka ah, yaan lagu habsaamin. Ninkan waa walaalkay.
Aad iyo aad.
Hooyadan macaan baa dhashay, wadadeedii afraad.
Aad iyo aad.
Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Dhigaal News. Guud ahaan baraha bulshada ee Soomaalida ay ku xidhiidha waxaa si weyn u qabsaday arrinta layaabka leh ee wiilka dhallinyarada ah ee Jacfaan, kaasi oo si weyn uga caan ahaa deegaanada ay dadka SSC degan yihiin, islamarkaasina caan ku ahaa heese layaab leh ee u soo qaado dadka deegaanadaasi. Hase ahaatee, inta badan waxay dadka Soomaalida u yaqaaneen inuu ku abtirsado beesha degan SSC ee Dhulbahante, laakiinse war la yaab leh ayaa gadaal ka yimi, kaasi oo tilmaamaya inaanu ahayn maaliyadan uu ku jeenqaaran yahay, isla markaasina haatan xulkiisa asalka ay ka soo jeedaan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, cod sir ah oo ay walaashi soo gudbisay ayaan halkan kula wadaagi doonaa, isla markaasina waxay ku faahfaahin doontaa qaabka uu Jacfaan Dhulbahante ku noqday, isla markaasina uu kaga diga rogtay beesha weyn ee Sada Daarood ee Mareexaan, taasi oo haatan uu dib ula midoobi doono kadib muddo 27 sana ah oo ku noolaa deegaanada SSC Khaatumo. Walaashii ayaa waxay si layaab looga xog warantay qaabka wax u khaldameen iyo sida haatan dadkaasi ay uga qaadeen farta, isla markaasina ay u tirsan waayeen. Hase ahaatee, isagu door biday in uu isu maleeyo inuu Dhulbahante yahay. Waa tahay codka gabadhan oo si layaab leh u faahfaahinaysa halka ay wax ka khaldameen iyo sida layaabka leh ee uu Jacfaan Dhulbahante ku noqday, Mareexaankiina uu ku ilaaway. Ila dhegeyso daawade.
Dadkii naga waaweynaa, ilaa awooga, ilaa ayeyday, ilaa abtiyaasha, ilaa Taleex, ilka Mareexaan buuxta markuu yaraa looga yaqaano.
Waa garta.
Walaalkeena faraqna maaha, garacna maaha, waa nin Mareexaana, waa nin Mareexaan sadaa, waa nin reer Sharmaarka ah, yaan lagu habsaamin. Ninkan waa walaalkay.
Aad iyo aad.
Hooyadan macaan baa dhashay, wadadeedii afraad.
Aad iyo aad.
Wayna jirtaayoo ninkan hooyaday waxay ku dhashay meesha la yiraahdo Buulaxaawo.
Aad iyo aad.
Adeerka Yaasiin Cabdiraxmaan, Allah u naxariisto, hooyadana Allah u naxariisto.
Aamiin, aamiin.
Cadceeduna maaragtay.
Aad iyo aad.
Dacbadaas miyay qariyaan?
May.
Horta anagu tiimka yaraa baan nahayn. Waxaa jira walaalahay oo Warsangeliyaa jira.
Absame Cabdi Cabdilaahi waa garanaya.
Naalaya Axmed Bihi Dareys baa jirta. Cali Naalayaa jirta. Waa badannahay, ani laftii jaacsiyaad baan ahaa.
Adiga iyo Callo iyo Absame iyo waa idin kala aqaana walaal, soo soco.
Isku waxa isku hooyaane, kala baan wadanaha.
Waan ogahay Absame inaas hooyatiina kala aabatiin.
Cabdixaafidna waa garanaysaa, Cala Raawil.
Cabdixaafid waa garanayaa, raggaa isku arday baanu ahayn.
Ninkan awoogay baa koriyey Taleex, miyiga Taleex buu ku koray. Waxbarasho intuu dhigtay waa yar tahay.
Aad iyo aad.
Waxaa ciladaasoo dhakeeda nin hooyo korisa, nin adeer korisa, nin eedo korisa, nin ma ahayn.
Waa garta.
Nin dee marka horena dhalinyarnimadiisa iska wiil xoola miyiga Taleex xoolii ku raaci jiray.
Waa garta.
Ninkii waa weynaaday.
Waa garta.
Goolka aadhi buu kaga baxa, wuu naga tagay Xamar ee dhulkaas buu qabtay. Nuurkiisa ma aanan aragnaan, telefonka la hadalna ma ahaane.
Waa garta.
Ninkaasi gabadh buu guursaday.
Waa garta.
2015-ka dhammaadkoodii.
Waa garta.
Hooyaa u aroostay.
Waa garta.
Big intay dhaheen nin gabadhaas reer Cabdiwarfaa, marka reer Jibriil laga yimaado, reer gabadhaa, reer ninkaa nin hadlaa laga waaya Xamar.
Waa garta.
Nuur Axmed baa meesha fadhiistay, gabadhii doonay meheriye, hooyaa sooryada dirtay, Alla yaa raxma. Qofka marka nafsadahaan loo dilo, qofka marka yaraan lagu sheegan waayo, markaad qalbajibtid waxaad doontid baad dhahaysaa.
Aad iyo aad.
Annaga wiilkayga nafsi baa laga galay, heerkaas way xumeeyeen, may sheegan. Nugaal oo dhan baan og.
Waa garta.
Wixii baabaana laguma daro.
Waa.
Anagu waan yaa waxaan kuri hooy, hadday heerka wiilka dhalee maxay ka xumeeyay, waa loo koriyey, maanta uma baahna isaga, iyagaa u baahan, maxaa dhacay?
Waa garta.
Hooyaday dhici beers markaana de waa runi, laba dawood baan laftigaygu dhalay oo waxba imay faahfaahin oo dumar bay aragtay oo ay dhalinyar ay aragtay.
Aad iyo aad.
Walaalahayga naga waaweyn, ilaa reerkayaga, ilaa Heer abtigay, marka heer abtigay laga yimaado, reer Ciid, reer Ciid Qaal baa ninkaa koriyo korsiimihiisa leh.
Aad iyo aad.
Ninkaa reer Ciid baa korsiimihiisa leh. Hadday lahaayeenna ninka naaya gabadha iga qabo, banaanka ula bax. Waxaa dhacday, ninka reer Ciid baa korsiimihiisa leh. Walaalo, hooyaday way dhimataa. Hooyaday maalinta ay dhimatay, Xamar ay ku dhimatay, aniga waxaa laygu yidhi carruurtiina ma reexan meeda.
Aad iyo aad, waa ogaa.
Waxaan ku yidhi hooyaday annaga carruur ma reexaana ma dhalin.
Waa garta.
Hase ahaatee dadkii naga waaweynaa baa ogaa.
Waa garta.
Wax adduunka ku caddeyn waayana aakhira ku caddaanayaan.
Aad iyo aad.
Annaga hooyadeena waa dhimatay, jaawilinkaarna ma rabo in xabaadada laga fagtana ma doonayno.
Aad iyo aad.
Diyaarna uma nihin.
Aad iyo aad.
Heer Cabdiwarfaan hadda waa tul jira oo waa abtiyaashay oo waa ilmaadheer nima Siyaad Maxamuuda. Inankaa Jacfaan baa yimi. Been lama sheego, aniga waa walaalkay. Ciid maanta iga dhow miyaad garanaysa? Intiisana qofka meesha saaray ciid iga dhow miyaad garanaysaa?
Garan maayo.
Miyaad garanaysaan?
May.
Ninkaas waa nin Mareexaana, waa nin heer Sharmaarka ah. Hooyaday ninkaa uu xumeeyey. Horta yaan idiin sheeko dhaafin, ninkaa Mareexaan hooyaday uu xumeeye.
Waa garta.
Markaad ciishooto aad lagu xumeeyo. Markaad ciisho wararda naga aamu. Markaad ciishooto lagu xumeeyo, waxaad danti waad samaynaysaa. Hooyaday ninkaasi, ninkaa Mareexaan hooyaday uu qabay.
Waa garta.
Heer Kutuwaar oo dhan baa sheegaya, heer Bulaxa oo dhan baa sheegaya. Hooyaday waxaa ka furay Yaasiin Cabdiwarfaaba. Hooyaday ninkaa ka furay, hooyaday Cadan geeyoo kaxeeyey.
Waa garta.
Iyadoo wiilkaa wadata, gabadhna ka dhimatay.
Waa garta.
Anigu inta hadda jooga, isbuucan aan jooga, waxaan maqlay baan sheegayaa.
Waa garta.
Waan sheekada waan dhuuxay ayaamahan, annagaa isku maqnay, waa dabagalay, waa raadinay, waa raadinay, waa waqtigaa ku wanaadaan ku nidhi meel roon mar.
Waa garta.
Dadkii naga waaweynaa, ilaa awowga, ilaa ayeyday, ilaa abtiyaasha, ilaa Taleex, inuu Mareexaan buuxtaa markuu yaraa looga yaqaano.
Waa garta.
Walaalkeena faraqna maaha, garacna maaha, waa nin Mareexaana, waa nin Mareexaan sadaa, waa nin heer Sharmaarka ah, yaan lagu habsaamin.
Waayahay, maxkamaddu hal su'aal bay ku weydiinaysaa. Waxa weeye horta waxa weeye si wacan baad horta u sheekayso u hadashay. Waayahay, ninkani xaguu waayahay reer Jibriil ka soo gala u caddeedo?
Wuxuu ka soo galay saan ku ninka Mareexaan baa hooyada isdileen Bulaxaawo.
Waa garta.
Askari buu ahaa, iyaduna dadka askarta raacday ahayd oo dee dowladdii Siyaad Barre.
Waa garta.
Way isdileen, waa laga furay, hooyo Cadan baa la geeyey.
Waa garta.
Iyadoo wiilkaa wadata, gabadhna ka noqotay, baa hooyo Cadan la geeyey.
Waa garta.
Haddii hooyo Cadan la geeyeyna, Eelaha u naxariista, jannadii Firdawsaa ka waraabiya, Yaasiin Cabdiwarfaa baa arrintaa galoo ka furay ninkii wiilkaa ku dhaqaalayn jiray, ku biili jiray, ogaa.
Waa garta.
Markaasuu ku yidhi, in adeeray damba nin adeerka ayabaan wiilkaas anaa kula korinaya, ninkaas badiisa ka bax, dibna ha ugu noqon.
Waa
Saas.